Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ay weheliyaan guddiga nabadeynta labada beelood, maamulka gobolka Sool, wasiiru dowlaha madaxtooyada Somaliland iyo laamaha ciidamada militariga ee gobolka Sool iyo ciidamada booliska ayaa gaadhay deegaanada Dabataag iyo Dhumay si ay halkaasi uga sii ambaqaadaan dadaalka lagu daminayo colaadii soo taagnayd muddadii ugu dambeeyay. Ujeedka socdaalka wafdigan ayaa ah daadejinta dhaqangelinta xukunkii maxkamadda shareeco ee ka soo saartay labadan beelood shaqaaqada u dhaxaysa, waxaana lagu soo dhoweeyey deegaanadan iyadoo halkaasi laga jeediyey kulano wacyigelineed.
Maanta ama nala socda haddaan nahay maamulkii gobolka, xukuumadda, wasiiradii ugu tunka weynaa, salaadiintii ku jirtay hawshan inay dhexdhexaadiso, culimaa awdiintii xukuntay ama ka garnaqday dhibtii labada beelood, ergooyinkii labada beelood qayb ka mid a, cuqaashii ka mid ahayd iyadana guddiga, dhammaantood waxay u socdaan wixii labada beelood ay ku heshiiyeen ama lagu heshiisiiyey in dadka la gaarsiiyo. Wacyigelinta inta nabadda ka dhimanna haddii Ilaha yidhaahdo dhaabadaha loo adkeeyo. Sidaynu isku ogeyn ama halkan aynu ku kala tagnay muddo hadda laga joogo bil ku dhowaad ama bil wax ka yar, waxaa balankeennu ahaa oo aynu maalintaa ku kala tagnay in nabaddii la qaato.
Dagaalamayna nabadda halkaa ka xidhantay, nabaddaa in la jabiyo ma ogolin. Nabad jebinta waxaa ka dhigan in beelahay isdilay ee labada ahaa ee halkan colaadu dhex martay ee nabadda wanaagsan qaatay ee niyadsimada isula yimi in go'aanadoodii la jebiyo. Waxaa ka mid a nabad jebin in weerar cid lagu sameeyo, in dhac lagu sameeyo, hantidooda la dhaco, in aflagaado iyo ma taqaannaa dacaad iyo wixii la mid ah hanjabaado iyo waxaas lagu sameeyo. Waxaasoo dhan waa nabad jebin. Qofkii lagu qabto ciidamaduna amar bay u haystaan, waa amar baa lagu siiyey. Qofkii ku dhaqaaqa ama beeshii ku dhaqaaqda waxaa loo qaadanayaa oo loo tarjumanayaa inay nabaddii jebisay. Waxaa kaloo nabad jebinta ka mid ah in qof ama jilib ama beel beelaha ka mid ihi ay beesha kale ama qof qofka dhinaca kale ka soo jeeda uu dhulkiisii ama deegaankii ama dhulkaa wada degi jireen uu u diido ama kula dagaalamo ama yidhaaho dee ma taqaannaa ka sheeg.
Waxaa la yidhi guddi haddii la diro guddidu waa xukuumadda. Xukuumadda wixii ay soo fuliso baarlamaankay hor keentaa. Baarlamaanku hadduu ansixiyana waa ansaxday, haddii ansixin waayaana ma ansixin. Annaga guddidii la diray xukuumadii baanu nahay, baarlamaankii idinkaa aanu ku soo celinay, waad nala qaadateen, markaasaa wuxuu ansaxaa. Taasuna saasay ku ansatay, saasaanu annagu awal u soo ansixinay, idina noo ansixin.
Haddaannu nahay odayaasha ama waxgaradka beelaha dhibaatadu dhex martay, waxaannu nabadda ku soo dhoweynaynaa si qiima.
In badan baynu isu nimid, waxaanu wadnay waa nabad, awalna waa wadi jirnay, haddana waxaanu wadnaa iyadii oo dhammaystirantay. Tiriibkii ugu horreeyey halkan waxaanu idinkaga tagnay in nabaddaa la qaatay, in haddii Allaba kuuraya xukuumaddu diri gacan biraanu ku qabanaynaa.
Wixii shar wada bisha Ramadaan, Ramadaanta ducada iyo baryadu waa maqbuula, waa la aqbalaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu wixii qalad wada qulubta Allah soo hadeeyo.
Mushxarad baanu idiin sidnaaye, mushxaradda qaatoo dumarkiiyo badub u barooranne baroorta joojiya. Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, col iyo nabad iyo maa wacan. Waar nabad baannu idiin sidnaa, Ilaahay baannu la kaashanaynaaye nabaddaa qaata.
Markii kulankan uu soo dhammaaday, kulankii lagu qabtay deegaanka Dhumay ayaa waxaa halkaasi laga sameeyey dibadbax ballaadhan iyadoo socod lagu soo maray deegaanka magaalada Dhumay gudaheeda ee ka tirsan deegaanada koonfurta gobolka Sool. Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, magaalada Saaxdheer.